Hankaagu hadduu wacanaa, walaalnimadaadu yaraa, waxtar haddii aad lahayd, waxasiintaadu xumaa. Wanaag waa halkiisii, waxyeelada ka badan, ka badan, waxyeeladaada ka badan.
Cabdi Fanax, waxaa jira heese kala duwan ood qaaday. Dadku waxay si weyn isu weydiiyaan heesta Walaalnimo oo wakti hore aada soo saartay, hadda 2014-kii meelaha in ahayd baan sax malaynaya. Heestaas ma qiso dhababa? Bal maxay daaran tahay ama qisada ku duugan ee ka dambeysa sheekadaas maxay tahay?
Horta heeskaasni in badan bay kusoo noqnoqday. Walaalkaabaad u qaaday waxba ay dadka iska yidhahdeen. Soomaaliduna way iska qiyaas badan yihiinoo markaad hees qaadid waxay iska odhanayaan sheekadaas saasay ahayd. Markaa niyo 2014-kii bay ahayd. Waxaan u malaynayaa haddaanan qaldanayn, Nimco Samriye waa barnaamijkii ugu dambeeyey malaha ay kaga baxdeen. Marka heesku si uu magaranaysaa ay bulshada u xiisayso unbaan habeenkaa waxaan ku uri Nimco waa qiso aniga igu dhacday. Ee wax qiso aniga igu dhacdayna may ahayn, laakiin waxay noqotay markii dambe qiso bulshadii laga dhexlayba, laba walaalo ama isqabsaday ama laba walaalo waxba istiri waayey, wax noocaas bay ka hadashay. Markaa saas oo ahaa heeska.
Laakiin qiso dhabo markaa ay ku fadhiday heestaasi may jirin.
May jirin.
Waayo, barnaamijka inta uu socdo waxaynu dadka dib ugu celin doonaa bal waqtiyo cajiib ahaayo ay soo mareen. Hadda dhalinyarada cuslaatay heesaaga si weyn u dhegeysanaysa. Heesta Walaalnimo laftirkeeda, bal haddaynu usoo qabano cod ahaan, maxay noqonaysaa kulanta?
Wax yar baan uga qaadanaa insha Allah.
Waay.
Hankaagu hadduu wacanaa, walaalnimadaadu yaraa, waxtar haddii aad lahayd, waxasiintaadu xumaa. Wanaag waa halkiisii, waxyeelada ka badan, ka badan, waxyeeladaada ka badan. Intaasaan mudayna insha Allah.
Codkaaga runtii uma baahnaba in muusigi la saaro. Dad badanna kolley arrintaa way ka warhayaan. Bal marka codkaaga dadku qiimeynayaan, maxay ku dhahdaan?
Wallaahi dee kulley dadka way iska dooq, nin walbaaba dooq buu kolley leeyahay.
Waay.
Abu dee in taageertaana way jirtaa, inaanay taageeri karin oo la heli karaa.